In adeer Falanqaynaynay oo taleefankan ka dhegaysanay, goormay madaxa ii kaa geliyaan?
Inaan maya u kaadi.
Ah, maxaa iigu xanaaqday walaasha miimiya?
May, anugu nin ma taqaanaa. Horta hadalka wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Keliya 500 keliya ka dhimaneen. Na aan fariisan maaye, saaxiibka keliya TikToka haystoobay madaxa ii geliyeen. Wuu joogaaye, dhaqsada garaaca iskrinka. Wax yar baa ka dhiman 400, toddobada gaarsiiya, soona dhaweeya. Miya Cabdi, Miya Cabdi usoo qora. Ilaah baa igu dhaariya, usoo qoraa, usoo qora dee dhaqsada. Miya Cabdi Usoo qora, dhegeysa.
Asaam.
Iyo toddoba maraysaan, dhamaystira sideed iyo sagaalkate, 7000 gaarsiiya dhaqsada. Waa kaa sideed shaar hal mar wada taabta walaal, waa kanaaye. Miya Cabdi usoo wada qora haddaa ay jeceshiin, walaalahay tihiin. Sagaal, waa kaa 7000 hadda soo qabanaya, toddobada buuxiya. Waa Miya Cabdi soo qora, Miya Cabdi soo qora. Ilaahay ku dhaariya, waa kan. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. هلا ميا عبدي.
War Hudo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ii warsee tahay?
Waan fiicanay. Horta waxba ma jiraan, dhib ma laha. Anigu waa ku dareemi karaa.
In adeer Falanqaynaynay oo taleefankan ka dhegaysanay, goormay madaxa ii kaa geliyaan?
Inaan maya u kaadi.
Ah, maxaa iigu xanaaqday walaasha miimiya?
May, anugu nin ma taqaanaa. Horta hadalka wax yar baan rabaa inaan hadlo. Horta Hudooy, waa dareemi karaya xaaladdaad ku jirtid. Hooyo ilmaheedii badbaadsanaysa, naftaadana waad u jari kartaa. Iska daacay iyo hadallo yar oo aad si kale u waday oo kaftan aad ka waday oo dadkii ay qaabab kale u turjumeen. Anigu waa ku dareemi karaya xaaladaadana waa la socday. Badbaadinta ilmahaaga aad badbaadsanaysid, wax kastoo aad u samayn kartid inaad eer xaq waxaad u leedahay inaad u samaysid. Annagaa kaaga raalliya haddaadna caydid, haddaadna aflagaadaysid, haddaad nagu kaadidid, haddaad nagu xaartid, wax walbana annagaa raalli kaaga ah.
Ala Miya Cabdi, anima ku cayn kari, anima ku cayn kari, mana ku cayn. Miya Cabdi.
May
Miya Cabdi, anima ku cayn kari.
May aan dhammeeyo. Aan dhammeeyo.
Ilamana mudnid aniga.
Horta aniga dadku sideeda bannaanba ima jiheeyaan, Hudoy. Dabeecaddaydana dee qof aqoon u leh baa tahay. Wallaahi baan lay jihayn, qofna loo igu diri karin, qofna layga horkeeni karin. Nin go'aankiisa iyo fikirkiisa imaankiisa ka duulaanahay. Shalay dad badan baa furimihii ka baxay oo yidhi Hudo qac bay nagaga siisa.
Dee kulli waaba laga wada baxay be, kulli waa laga wada baxay, sitii laygu wada baneeyey.
Shalay markii aan mataqaanaayey dee garabka ku ahaana waajibi saaran bay ahaydoo gabadh adeertaya oo walaashaya oo tiri cadow baa i bursanaya iga dhici, cidla kagama dhaqaaqeen. Nin raga go'aankuu qaadan lahaa baan qaatay. Waan ku dareemi karayaa. Adiga iyo Sharmaakana dee wax walboo idin dhex mara, dad qoys soo wada yeeshay oo carruur ka dhaxayso oo awlaadeed ka dhaxayso, xumaantiisu kuma fiicna. Inaad xumaysid kuma fiicna. Waxaa ku fiican inaad wanaajisid oo mataqaanaa intaad dantaada ka gaadhaysid. Waan ogahay maanta inaad xumaysatid dani kuguma jirto. Wax walbo aad samaysayna waad ku saxan tahay, anaa ku leh. Wax walbo aad samaysay waad ku saxsanta. Go'aan saxaad qaadatay, ha ka labalabayn, hana kana qoomamayn.
Waa run.
Anugu cuqdad kuguma qabo, xumaan kuguma qabo. Dee gabadh walaashayada shalayna ahayd, maantana aad tahay, berrina aad ahaan doontaa. Anugu qofkaan madaxa saarto ma dhigo.
Ani laakiin Miya Cabdiyo, dadka waa iiga dhowdahay boo, walaalkay baa tahay oo mataqaanaa maanta ha ku laabto markay wax walba jiraan aan dhoo walaalo saasaa jirta, waa og tahay, ma fahantay?
May, waa ogahay.
Dadkan social media ana mideeya. Anu walaalkii baa tahay, ma fahantay? Naadarkay baa tahay, walaalkayga weyn baa tahay, garabkaygii baa tahay, dadkana iilama sinin, Miya Cabdiyow.
May, waa dareemi karayaa, waa dareemi karayaa. Waxaas ha u bixin kowdhe. Mar haddaad faraxsan tahay oo aad qoslaysid, muhiimaddu waa intaas, inaad faraxsan tahay, awlaaddiina ay bad qabto. Carruurta yar ee aad dhashay mas-uul baa iga saaran, sida ninka dhalay ama nimanka dhalay ay mas-uul uga saaran tahay. Dee anigana waxaa iga saaran mas-uuliyad adeertinimo iyo mas-uuliyad abtinimo iga saaran. Wax walba ay u baahdaanna, hadday xaaladuhu kugu adkaadaan oo kugu cuslaadaanna, waad i weydiisan kartaa, waan ku garab taaganahay.
Garabkaagaan ahay. Anuu ma ihi dadka dadku ay bedelaan mabdi'iyan, nin mowqifkiisu adag yahay oo wuxuu ku dhaqaaqo aan marnaba ka labalabayn, go'aanku qaatana mar walba ku taagan, cidna aan weji u hayn, cidna aan ka hibaysan baan ahay. Marka Hudoy, waxaan yaabahan TikToka ka socda ha isku mashquuline walaalay, dantaada ka fikir. Carruur yar baad haysataa, sharciyadooda ka fikir. Waxaad ka fikirtaa maxay ahayday adaa maanta.
Qadka go'ayo.
Meeshan waa social media. Anu tala waxaan kugu siinayaa social media cidna ha qancin, cid bini aadama ha qancin.
Ani cid ma qancinayo, ani cid ma qancinayo.
Intaasaan kaaga tegayaa.
Haye miya Cabdi, oo mahadsan tahay. Ayu.
Hayan adeer, haya.
Haye naadir. Muxsin iyo Xuseen Oojina waxaa leeyahay adeer beerkiin ka ogsooni. Ee dadkii dhammaan ii hiiliyey oo garabkayga soo istaagay, Fatuush yar, Fatuush dheeman, dhammaan dadkii dhan waa kala ililaawayaa. Ani dadkii dhan ma soo tirin karo, ani dadkii dhan ma soo tirin karo, ani dadkii oo dhan oo dhan oo dhan yaa ma soo tirin karo. Beerkiin ka ogsooni. Xuseen, Xuseen, Xuseen mee? War Xuseen waxaa ma kala jecla, lamana caayin, afaarihiisana lama gelin. Ma fahantay Xuseen? Alla Ashqar, Ashqar, maxaa
Waxaa tiri waran.
Maxaa ka soo degtay?
The life waxaa uga soo degay dii kale waxa la odhanaya waxa malaha gift wax ku dooni waa yar ceeb moogto, ma qurux badnaa. Warkii intaas kooban buu hayo, khatan yar xumaa moogto, waa soo gabagabeeyey. Miyaa soo ma ii sheegtay ku soo qabtee?
Alla Ashqaro, waxaad xiratay, waxaad xiratay, waxaad xiratay maxaan ku dhahay toole meesha yareed magaceeda ii sheeg.
Waxa maxaa xidhay? Gaska miyaa?
Bistigii baad xiratay.
Sawir baa xidhay, yada ku gaxaya maamusha moogto, ma kala garanay, yada furto xidhay.
Zainab Siika.
Hayada ku commentiga xidhay waxaa soo dhan xidhay.
Siika dadka dhan way maamushaa, anigana way maamushaa, waa maxay? Meesheeda way ku jirtaaye.
Waa fariid weeyaan gabadhaas, wallahi waa fariid.
Ashqarow, soo laabo, soo gallay.
Gudaha kaalay yar dacaay waxa uu su'aal ku weydiiyaa.
Haa, su kaa ballaariye hee.
Ha iga ballaarin na, wax soo ceebnin baan hay dee iga daa.
May, yacni wejigaaga in la arka. Kaalay Ashqarow, kaalay, kaalay. Ashqarow.
Ah, waa u lahaa moogtahay, ada habeen hore u lahayd su'aalaas weydiinna caadi soo maaha dumaan ballaadha maxaa dhan.
Ashqar, sugda oo kaa ballaarinaya.
Oo kaa ballaarinaya hadhee ku ballaarinaya, waa ceeb kaa ballaarinaya wax dhan. Marka su-aasha wax ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama laba jeer live soo
Walaashay ma tahay?
Ama walaalkaa banahay haa.
Ay, waxyaalaha qaar ay weydiin xoogaa ila saayey.
Ku dhac maxaa isaa u waran?
Waa fiicana, sii daa warka ay weydiinaysa, war macquula hadday tahay, Ashqarow.
Ma sii dii karaa, waxaan ku weydiin karaa dahay waxyaala waxaa laga yaaba qaar in private kuu tahayba hadha toona dhex kaga dhex dhaco.
Ashqarow, Ashqar.
Hee.
Turkigaa joogta soo maaha?
Ma joogo, safar waan kasoo tegay saax Turkiga, Jarmalkaan joogay, Jarmalka innagaa kulmayna.
Halkee ii sheeg, ani may Jarmal waan kasoo tegey from Italy.
Wallah.
Talyaani baan joogaa.
Anigu waxaan jooga wallahi Turkiga weli jooga, maalin dhaba kasoo baxay insha Allah. Maxaa isa u waran? Anu soo tifoosta lagu soo riixay, asxaabtiisa qarxin gaadhay, waa asxaab xun buu leeyahay, asxaabtii qaracana war hee dhahabaar qaba, waxan waa maxay? War suu life soo geli doonaa, ballan baa qabsanaya. Haddaan life soo geli lahaa waa lagu xanaaqi lahaa, kadaab baa tan naga tag waa la odhan lahaa moogtahay. Ballan baa shalay qabtay, ballantan ka qabsaday, caawa life soo galay.
Wallahi maba dadkii muu sheegtay?
Yaa.
Ashqarow, dadkii ma qancisay?
Aarkasana ka waran, maxaad aarkasana maxaa ka waran ninkaas mawaalintii war mala ninkaas saa u waramaa maya waxa weeyaan yani aarkasana tiim bila isla xifaatama samaa warka soo qaqaada waa lagu soo kala hormaraa. Haddii warka oo adiga kaa dooni ugu hormar lahaa u sheegi lahaa isaga saaxiibaa noqon lahaydeen, maadaama qof kale u sheegay weer xaaqa wuxuu lahaa, maadaama Ashqar buu isku dhowday, muxuu warka adiga kusoo hormarin waayey? Warda waxaa soo dhaceen dhimalan kuuri ilaa hadda way xanaaqsan yahay Ashqar waa beenaale, waa kadaab, war naga tag, war lahayn, war ma haynaba. Iga warray, maxaa war haysaa, maxaa kaa cusub?
Waa fiicane, kaamirada ma run bay ahayd horta meesha lagugu qariyay?
Wallaahi inaan ka sahliman dooni moogto, waxyaalaha waxaa jira ayaaba laga hadlo yar qurux badnayn, waa astur hawsha, waa xalliyey yacni qaar mar hore bay ahayd oo 10 casho ka hor bay ahayd, waana jijabiyeyba saan balaaga dhex bixin, laakiin waxba lagama wahaynba ugu naxay moogtahay. Midda labaad, haddii wax laga qaban lahaa Waxaan dhihi lahaa dhitoole ee ayabu ahaaba inta soo fadhiiso aniga mu ahaa dafiri lahaa, moogtahay. Laakiin caawa life ugu fududaa baa soo galay, 15 daqiiqo waa 20 daqiiqo markii uu ka baxay.
Waa soo Afjartay, waa soo afjartay.
Wallahi. Tiim baynu samaysanay labadeena, tiimkeena xog ku dambeeyay, saaxib.
Tiim dhareer waa jooga, anaa stress qabta aniga.
Anna stress baa qabta, saxaabta lagu horcaayay maalmaha oo dhan stress baa haystay.
Anigana waan stress, soo anigii stress, Ashqarow.
Wadi xal laba faraxsanay caawa, faraxsan xal laba faraxsanay caawa.
Waan soo stressay de, waan faraxsanahay haddeer, laakiinse xaalad xun oon weligay arag baan galay. Waa anigii Jarmal ilmaha intaan midna halkaas saartay, midna saa usoo laalaadiyey, soo cararay.
Baba Sharmaaka sokiilaha waa caawin been buu sheegayay.
Ma caawinitaankiisa waxba kuma jiraan, laakiin si kaluu ii caawiyey, laakiinse keligay baa soo maray, dhalinyar kale ay caawisay.
Inuu carruurta kula soo qaadan moodaya, carruur kuma soo qaadayso maaha, waxaas caawimaad maaha.
May waxa uu kor uga baxo, Ashqarow, badhay.
Raalahow bes bes.
Ashqarow, badhay.
Sharmaarkaabti waa u tahay, Ashqarow, waa caadi. Maxaa sameeyey? Ma dhiiqaan gala markiiba? Alla huda, waxaan dhib ku qabaa life waa nacbay, moogta maanta life soo galo waxbaa iska odhanaya, hadhow waxaan dhahaa Ashqar uga soo kacaa.
Afkaaga kaantaro, nolosha dhan baad waxaad gelinaysaa god mugdiya.
Bes bes bes, deji.
Qalbigay qabo.
Waxa weeyaan tiim fiican baa habeen hore samaysanay, tiim dhareer la dhaho.
Tiim dhareer, tiim dhareer.
Tiim dhareer haa, labadeenna dhifqu naga maqan yahay. Habeen dambe insha Allah xilligaas kale life soo geli soo diyaar ma tihiin?
Diyaar baan ahay, dhifiqnaanaa keenayaa.
Bes way huda dhareer wayna habeen dambe insha Allah.
Haye, Ashqar dhareerow, laakiin
Wallahi ku faraxsanay caawa, faraxsanta wallahi huday, maalmaha dhan kaa naxsanaa, moogtahay.
Wallahi waan faraxsanahay, Ashqaro, waan faraxsanahay.
Wallahi gabadh fariid weeyaan, maasha Allah.
Mooto hallu ku soconaysa, Talyaanigu waa waalwaalan yihiin, ka waran.
Meesha meel maa isilaali meesha wallahi halis qaar gaangiisa bay leeyihiin macnaa moogta aad u xun.
Waan ogahay, waan ogahay.
Dib ma laaban doontaa mar labaad Jarmalka mise ka soo goosatay?
Nine.
Wallahi.
Way dhamaatay wallaahi.
Oo sharciga waxaagiina.
Over, waa isku dhamaatay waxaas.
Oo su'aal, hadda meelaha qiimaha taagana ku dhex noolanaysa meelaad kasoo gudbayn?
May, waxa ha iga sheeken, ha igala hadlin, Ashqarow, maad gudbadi gelinaysa, Ashqarow.
Waslaawaya, raallahow, waxaas baxri baa ku jira, raallahow bes. Haddaa mar carruurtaada haystay nabad qabtay, alxamdulilah, su'aal kale ku weydiin mayno.
Wallaahi waa nabad qabaa, waa faraxsanahay.
Way soo faraxsan.
Alxamdu. Wadanku dhulku Soomaaliya u egya, xataa guryaha ma ku tusaa?
Bal ku qabo xaggaa Soomaaliya u eg.
Ashqarow, aamus.
Midda waxaa soo qoray.
Meesha soo
meesha meesha waana Yurub ahayn.
Ashqarow, waan yaabana, meeshana ku noolaan jiraanu sababta.
Midda waxaa soo qoray huda kaale, qof waxay soo qoray ma garanaysaa adiga huda isla ooya caawa si wada jira.
Isla ooya.
Aa walaa kamid soo qoray mar baan isla bilaabaynaa. Waxa kulle dadka ma aqaanin in loo imid jecel yahay, ma garanayo, ma ku farxay hal mar muu bilownaa.
Allah.
Ana caawa oy baan islaa, wallahi caawa oy baan islaayo, saas laa oy oo intii ugu dhegtay basal baan diyaarsaday, laakiin mar dambaan muraaqo markaan ooyay xoogaa ilmiga soo istaagtaan baxay, ma sii hadli kareen, ma sii hadli kareen, macasalaam macasalaam.
Ma Ilaah baa kugu dhaariya, Ashqarow.
Wallahi basal baan soo qatay midi, laakiin midi waxa lagu life waa laga xidhay, Ashqarow, halis baa gabar life laga xidhi gaaray.
Mindi kow dheh, Ashqar.
Haye.
Dhiig laba dheh, dhiig laba dheh.
Haye.
Laami inaa gaariga adoo wadoo kaleeto shukaanta gaariga intaa ku qabatid, laami aa ku qabatid, laami dhexdiisa adoo taagan inaa fiideo duubtid. Waxyaalahaas waa waxyaalaha hawada layskugu cuno TikToka.
Allah cilmi badan, wallahi cilmi badan hadi, thank you so much.
2.4 million baa maraya, waa ku dhibaataysanahe, meesha waan kusoo dhibtooday.
Haga 2.4 lix 200 maraysaa, 293.
2.4 M.
Ma followers sheegaysaa?
Followerska hadda intaasoo dhan baan kusoo joogay meesha xuntaa, soo ma?
Walaa aan dhibtahay muuqaal ma soo dhigta, muuqaal dhigdhig la marna meel fiican gaari lahaa wala.
Haa, Ashqarow, Ashqarow, haa, soo dhig muuqaalo, wuxuu ku socdaa ciwaan waa muuqaalo.
Baryahan waxaa jirta social mediaha xamba la soo gudbiyaa, qof kasta waxaa soo gudbiya muuqaal, views badan oo helaa, like badan oo helaa, comment badan oo helaa. Haddaan beri soo inta muuqaal iska duwaadi kaga falan qodo, ka waran hudow maanta?
Waa caadi, waa caadi, Ashqarow, ha igu dheeraan, keli waad iga falanqoon kartaa, waa caadi. Waxaas shaqada waxaa ma kala jecla aniga.
Laakiin hadhow baa la odhanaya si dumarku u dhaqmaya, waa iga daa, waa hawsha geli maaye, heesa sida duuduubayana taasee maye maanta maalinteeni.
Maya, anigii soo falanqee.
Ma falanqe, waxaa dad baa falanqeeya shaqadooda, inaga daa, waxaa falanqeyn mayna inaguna ana la falanqeeya, annaga ma falanqoonayno, annaga la falanqeeya haydhe.
Okay, haye waaye, haddeer caawa live ka sangalna waana lasoo falanqeynaya, Ashqarow.
Anu kule ma aqaan kule waxay dhido anu kirbaan anu soo leecaaya kalab kaar badhaa hadal uu hadal baday waa nahaab badhaa nahaab maanta la kirbaasha dadka daawanayay walaa qaar bay daaw mid la dhaho mii cabdee saaxiibatihiin su'aal bal ii weydii idinka saaxiib ahe habeen dhaweyd wuxuu Ashqar inaan ku wareystaa baan doonayaa sidaan si loo soo wareysan doonaa oo su'aal qof caadi u haysta macquula.
Waa macquul wallahi bilaahi.
Uu kuu saaray.
Garaac waxaas uu TikTok uu ka xaraabaystaa, laakiin wallahi waa macquul.
Ninkii asla waa macquul. Maalin dhow buu wareysta macquul baan u arkayay moogtahay. Dabeetana duhuradii buu soo cod fariin soo qoro: "Ashqar boy, inaan ku wareystaan doonayaa, muuqaala meel lagu xiray aan ku wareysto." Dabeetana waxaan ku dhahay channelkiisaan dhex galay mise ninkii wejigiisa lama arko, qof aan la arkin weeyaan, lama arkoba.
Dee waxa caankaayoo dhan wuu waraystay.
Dana waxaas qof aan arkin saa ugu warrami karaysa waa ceebe. Waxaan ku dhaha maya maya. Duhurkii muuqaal isoo sheergaray, live isoo sheergareeyay, live waan dhex galay. Marka live dhex gala waxa arkay ma garanaysaa hudaay? Qof laga ballaadhiyey, yacni la weynaysiiyey, waxaa ku qoran magaca Ashqar Boy, xaggana waxaa taxan Xuseen Oji isti dad fara badan oo caana. Waxaase dadka caanka maxay ku falqaynayaan? Qof meesha saaran waa Ashqar Boy. Anigaas la yaabay, live goorma qabsatay? Baxar baa ku jirtaaba. Walaa Ashqar wana maqlaysaa? Haa baan dhahay, anoo ismoodin live ku jiro mise kumaba jiree, nin kaloo lagu camiraba caa kusoo qortay baan dhahay. Haa haa, waa ku maqlaya, cod yar
Ashqar.
Kulaa maqaar baa xalka iga duubta.
Wallahi wuu ka xaraabaystaa TikTok, wallahi waa ninka keliya furtuu doona ka qora TikTok.
Balaayaha ku wareysta waa diiday, laakiin mar dabkaas wareysan maayo, wareysi xumaa.
Ashqarow, laakiinse waa la jan.
Maxaa tiri?
Waa la jan.
Saaxiibaadkiin magaal ku difaacaya miyaa? Muxuu lajin ku yahay?
Wallahi difaac maahane, ano hadda isma baran dee, long time.
Xaguu jooga, ma garanaysaa?
America.
Wejigiisa ma aragtay?
Yes.
Muxuu isla qaray? Ma fururan yahay? Maxaa ka siya?
Ma faruurne, wallaahi bilaahi talaahi quruxle wuxuu isla qarayaa dee waa qof faamilkiisa iyo ehelkiisa adduunkan joogaan. Muxuu diidaya
Muxuu u caaya wada u gafaarag dad soo caaya arkay maalin dhaweyd. Waa nin waal mayga buu qaatay soo maa kuwa mayga.
Allah iga caayin, kuwa kale ku soco kaa ka dhaafo.
Dacaa waxa wax kasta ka hadlo wax la jooji ha caayin daa waa naqas igu dhajisay wada tegaya. Maca salaama.
Halkee u socotaa, Ashqarow?
Waska baxaya wallahi, qof kasta soo
Qof kale ku soco, Ashqar binta, qof kale soo qabo, ku soco, waan kula giijinayaa, kaale noo bilow.
Sharbaare ka war bas raalo raalo, istaji istaji. والله xalay life xaraam ah wallahi, laakiin khalad baa samaysay wallahi.
Ii baa kule baa ku dhahayaa bilow leefka xaraam waa xalam yaa.
Adigu ballan aa qabso ma life ka soo gashay, ma waalant, ma ballan qabsatid.
Waa falanqaynaya walaa falanqa iiga dhegtay, ma aqan wax iga sii haa.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, maadaama tahay qofka Soomaaliya ugu viewska badnaa intuu live soo galay ay daawatay 188,000, arrinta maxay dareemaysaa?
Ooy, wallaahi ma arkaynin, ani gadaal baa ka ogaaday.
Laakiin markaa aragtay maxaa dareentay? Marka gadaal dambe aragtay?
Ma Gadaal baa layga soo sheergareeyay, dadku iga tuseen, anugu emotional baa ahaa, maba is ogeynba, ma arkayninba.
Waan ogay emotional baa ahay, laakiin markii dambe aad aragtay adoo caadiya maxaa dareentay? Ma farxday 180,000 oo Soomaaliya?
Ma farxin, maxaa u farxaya? Waxaasaa baroortaydii.
Haysta wallahi caadiga ka waran.
Dareerkaygii duufkaygii daawanayeen walaal, kuma farxin. Ilaahay.
Aniga Ooyi lahaa arkaa 180,000 qosla.
Wallaahi ma daawanayn. Ashqar, ani hadda dadka commentiga xataa saa uma fiirinayo, ma ogtahay? Ani dadka waxa ahay kaama geesaha fiirfiiriya markay hadlayaan oo dadka ku mashquulin. Ashqar.
Haye.
Dhareerkaygii duufkaygay daawanayeen, dadka kuma faraxsan, Ilaahay baan ka magan galay, aakhiro waan haystaa, Ashqaro.
Waxaan sameynaya barnaamij hore cajiiba habeen dambe insha Allahu tacala, masaa dambe live aynu soo wada gelina, adiga, aniga, qoqaa qaranka tamarkama soo qabanaa afar saxara oo noqoto bes bes.
Farduusay, Farduusay, Ashqar wuxuu ku yiri waan ku jecel yahay, ka waran?
Dadka TikTok jooga ma yaqaanaan, qof kasta ma aqaan uu leeyahay waa youtuber ku dhalin kartaa.
Fiir, ma garanaysaa?
Waayo kamarada iga qaban caadi u eeg, saa aduu eeg, weligii maan arag walaa.
Wala wala, wallahi waad aragtay, Ilaahay ka baq walaal.
Ma garanayo.
Na fiiri, wallahi waa stel.
Maya, saaxiibkii baad hadduu doono ku daawan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ashqarow, soo fariisa, adigu naag baa kuu falanqayn.
Ma ina ilaa lahayn naag waa la mid tihi, naagta soodii kuula Ashqar kaale eeg, ma naag single moodayay be, qof ma la qabaa? Adu waxaa la qabaa waxay igu yeedhisay walaal, ma naag waalan baa tuhuday?
Wala Ashqaro way fakatay.
Waxaan ku yidhi.
Annaha xanaaqi markayga horta waxaas kula aftamaya habeen dambe live soo wada gelina insha Allah, la soco, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waa yahay.
Labadii qof kaleba soo qabana qawaa qaranka ishar markay si u macaanaato.
أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له.
Su-aasha ku weydiinaya caadi huday, kaalay kaalay.
Kaamiradii baan hayaa lagaa duubay.
Su-aasha ku weydiinaya wax ka baxsan mawduucaas oo dhan, maadaama qof sharaf laa tahay, gabdhaha ugu caansana ka mid tahay, hooyo marwa aad tahay, carruur haysata, waxaa su-aasha ku weydiinaya: shalay toole marka live soo gashay, dadka qaar baa wax falanqeeya, kuwa wax falanqeeyana dantooda ka dhex arkaan oo marba sida u qaataan, hadalka sida u dhigaan.
Ani adiso taa heshiisaan maxaa iisoo kala qaban?
Dee sodigii laa su-aal weydiin ma joojisay?
Yaa ashqar, hay sii daa alla bilaa control. Waa fasax.
Hay controliya, maadaama dadka qaarkood tusaale ahaan hadda shalay kale waxaa arkay marka live ka baxday, arag sana baan galay, wallahi was jeceliyin, was jeceliyin kulaha, waxaas saas u jeceshay isku dhacdeen be.
Ashqara, wax makuu sheegaa? Haadhe, meeshan waa TikTok, waa falanqo. Markaa barnaamij la timaado aduu iskeentid, miiska waa lagu saarayaa, ma fahantay? Baangada waa lagu saarayaa. Dadka qofka biniaadanka muhiimaddu waxay tahay inaa qofkaa tahay aduu og tahay. Adi markaa ashqar tahay waxaa tahay soo aduu isma ogid?
Absolutely, ha.
Okay, marka qof bini aadana wuxuu ku hadlay inuu ku saameeyo ma aha.
Waa runtaa.
That's why aniga mataqaan maanta TikTok ilaa maalinta ay ilaa hadda isku bedeli la'ahay.
No,
Hal maalin baa duufkaygii dhareerkayga la arkay, halka maalina waa habeenkii dhaweyd.
Adiga waxaad ku darsatay hadal karnaan, aftahan, qof balaaqiya, hooyo carruurta ka adag.
Way.
Maxaan ku tilmaamaa? Naag social media joogtay ilaa 2016-kii iska hor haysata, walaa ku gaara two point imisaa maraysaa? Two point waxaasaay.
Four.
Followers ma kaa caystay? Maxaa dhacay? Wax 700 kun kuu soo haray.
May, kan waa live-ka weeye, kan kaleeto waa gooni, ciwaanka kale.
Ciwaankaaga live-ka 700 ku maraya.
Yaa.
Alla ceeb badana kaygina wadaka.
Ashqarow, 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 anaa ku waramaya, shaq kuu dhigay, haye dhe.
Haye.
Manaa ku dhalay anuu lugahaga furdee, ora gurigaaga tag. Wallahi inaana dhaqaaqa ilaa teleefonkiisa iyo ashqar baan saaranahay, ashqarow.
Hee hee, tumar way kala furaysaa oo tuma taas.
Waa baastarad weeyaan, waa walaasha.
Ninkaa ubax ku dhaw naga tagna dhaaf na mashquulinay.
Aa maqlaysaa, orod aad i dhegeyso. Waa walaashay, teleefon bay ku hadlaysay, ay xaraabaysanaysay. Ashqarow, ashqarow, warisi goormaa guursanaysaa?
Adigaa sin kale ma isfahanaa, hudaay.
Way tabaayay, ashqarow.
Walaal bas waa kaftamaya wasac yaa saaxiibena saaxiibo.
Ashqarow, Turkiga.
Waa su-aasha way hoos dhigtay walaal, haaye raallahow.
Ashqarow, tanaan kugu darayaa, tanaa singala.
Anu hablaan arkin walaal, ma doorto, ma jecel, ma iga daya.
Wallahi waa qurux leeyahay, ashqarow.
Gaa baa lagu soo gaada, waa maxay wax lagu cayaa hudaga?
Nine gaabi may, qof waa iska soo qoraya, ma garanayo.
Allaha, asxaabtii weeyaan, jiji soo qorayaan. Jiji waxbay micnaheedu marka wax fiican samay ku dhahaan jiji ashqarow. Waan yaabana, gaa keliya soo qorayaan, war gaadu waa maxay? Laba gaa soo raacay. Jiji soo qoraa jiji. Badanaa waxaa jira dhalinyar baryahan dambe, qof hadduu gabadha la hadlo gudbo, waxaa la qofkaasi waaba nacasba, ma gudbi karo. Gudbaha macnaheedu waxa weeyaan gabadha tusaale ahaan ereyo xun ku tiraadnayaa, was jeclan lahay, ma isku qabsanaa, yacni gabadha wanaad ereyo xun tiraahdaa. Haddaa gudbi weydid, waxaa lagu dhahay qofkaas waa neef. Hadda ere baa tiri, maadaama ana ogay qaar kamid asxaabta in daawanayso, waniga hoosta ku dhiga hadalka. Marka jiji soo qoray, anay hambalyanayaan oo gudbay. Marka maxay leedahay huda walaala, maadaama iminka xaaladdaas ka wacan tahay oo faraxsanta kaa faa'iidaysanaya, hawsha ma dhamaynaa.
Kaamirada iiga waran, ma daawatay bacalkii yaraa ku jiray?
Kamaradee?
Nine casmi.
Kamaradu maxay ahayd? Adna ma ogduba adigana markaa.
Okay, fate fate. Ashqarow.
Hee hee.